Bal fiiri waxa la igu sameeyey hungurigayga, waxa lagu sameeyey. Bal wax yar ila daawada. Asxaabta, Ilaahay idinku dhaarshay, bal fiiriya waxaan liigu sameeyey. Raashinkeyga beer aniga liigu talagalay oo raashin filinteerka la ii geliyey, bal fiiri waxa ku yaalo. Runtii aniga ma aqaano qofka aniga sixirkan iisoo sameeyey, ma aqaano, laakiin maanta maalin aan ahayn oo ka shalaynayo qofkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastee kuuta wanaagsan, adoo caafimaad qabo maalintaatana muuqaalkan si nabad ah ku daawadanta ayaa ku rajeynayaa. Ugu horreynba saa updatekiina la socotid maalintii afar muuqaal, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la gareeyo. Okay guys, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteen, waxaan doonayaa inaan hal iyo laba aan ka dhaho arrinta naxdinta leh ee lagu sameeyey walaalkeen jilaaga weynaa Yacko oo la sixray. Weliba sixirka kale walaalkii waxaa lagu sameeyey arrin aad iyo aad u xanuun badan. Muuqaal uu soo duubay goordhow, saacado yar ka hor uu soo dhigay barta uu ku leeyahay YouTube-kiisa, ayuu xitaa wuxuu kusoo bandhigay sixirkii qeyb ka mid ah. Waxa uu gashtay fridge-kiisa ama qaboojisadiisa, beer uu gashtay ayaa xitaa waxaa lagu arkay calaamado sixir ah.
Asxaabta, Ilaahay idinku dhaarshay, bal fiiriya waxaan liigu sameeyey raashinkeyga.
Waxa uu leeyahay xitaa markii aan arkay sida laga galay, waxaa ku dhawaaday in aan isdilo oo nafta iska qaaduunka dhismootiyo. Yacko waxa uu ahaa nin jilaa ah, nin social media ka muuqda markasto, waaba labaayebo.
Heeran stuudiogayga markaan soo gal isdhahoon bulshada wax u dub isdhaho aan jareeyaan maraa.
Tusaale, hadda markii aad tagto YouTube-kiisa, ku dhawaad intaasoo bilood waxama soo dhigin, wax uu soo dhigay male markii laga reebo muuqaalku hadda uu soo dhigay maahane, wax kale uu soo dhigay malaha. Waxa uu leeyahay markasta oo aan isdhigi jiray muuqaal duub, cabsi ay ugu furnaa jirtay, andhan waa jareynaa, caajis iyo wax lamida. Waxa uu leeyahay dad baa jiro oo doonayo adduunka dhanba in waxba aan ka qabsaninba. Aad iyo aad baa uga xum waxa lagu sameeyey walaalkeen. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay sixirkaas ha ka qabto ninka. Haddii social media laga madoobeeyo, waxaa ogaatiin caruurtiisa social media ugu shaqaystaa, waxba ma haysto. Qof kastoo arrintan ku sameeyey Yackow, ogow maalinta war aqal lagu haystaa. Bal muuqaalkiisoo dhammaystiran a idinka dhex baxo Yackow ka sheekeynayo qaabka loo sixray, qaabkay wax u dhaceen sixirkaasi iyo xilligu kusoo bilowday iyo waxa uu iminka dareemayaba. Waa kana, ila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda aadka u quruxda badan, waxaan idin leeyahay mar kale kusoo dhawaada Yacko Media Show, oo idinka farxadiina iyo baashaalkiina iyo qaraaxadiina mar walbaba diyaarka u ahaa, haddana diyaar u ah. Laakiin arrin yar ayaa jirto. Caawo fadhigayga fadhiyada hore wuu ka duwan yahay. Sababta ugu duwan yahayna wax kale ma aha, waxyaabo badan oo aniga ila soo gudboonaaday oo muruga leh, naxdin leh ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Runtii waxaan ahay, waad ogtihiin, qof mar walbaba u taagnaa adinka inuu idinka farxiyo, YouTube soo fadhiisto, TikTok soo fadhiisto, meel walbaba soo fadhiisto. Xitaa studiogan aan maanta aasaasay ama aan sameeyey, aan u sameeyey in ma aragtay adinka idinkaga qosolsiyo, idinkaga farxiyo. Weligay dadkuma mashquulin, weligay dad ma aanan fiirinin, balse arrintii haysataa waxay tahay in zaa'id ligugu mashquulay, in zaa'id howl lagaga qabtay. Runtii waxaan isku arkay cabsi aanan dhammaan, walwal zaa'id ah, murugo. Gurigayga heer aan dhexdiisa ka cabsadaan maraa, heer aan dhexdiisa ka cabsado, heer aan stuudiogayga markaan soo gal isdhahoon bulshada wax u dub isdhaho aan jareeyaan maraa. Dhibaatooyin fara badana ila soo gudboonaadeen oo aan inta idinkaga soo muujin doono ama aan idin tusi doono. Waxyaabo badan oo liigu sameeyey oo aan ma aragtay indhaha loo dhameyn karinaa jiraan. Xitaa hungurigeyga in lasoo faragashtay, nolosheydii lasoo faragashtay, ma aragtay cariiri adduunya la igeli, laakiin Ilaahay ima gelinin, alxamdulilaahi. Ilaahaygii uuntay shanteed waqti salaada, ducooyinkayga, adkaarteyda ah Ilaahay ugu badbaadinoyaa. Ma ahane qofkii waxaas iisoo sameeyey xaggiisa waa ka dhintay 100%. Arrimaha ila soo gudboonaaday, cabsida ila soo gudboonaatay, waxaan kala tashtay wadaad weynaan kala tashtay oo aan dhahay: "Hashiiqow, dhibkaana i haysto, waxaan arkaa in ma aragtay noloshayda cariiri ay ku jirto, jiro aanan dhammaanayn, cabsi aanan dhammaanayn, in aan gurigeyga ka walwalay, xitaa marmarka qaar in aan ku fikir inaan nafteyda gooyo, marmarka qaar in aan ku fikira nafteyda inaan gooyo." Micnaha cariiriga iyo dhibkii haysto, ma ilmahaygaan u shaqaystaa, ma anigiyaa noloshaydii difaaca?
Waa garan lahay 100%. Runtii wadaadkii markii aan arrinta u sheegay, calaamadahan waxaa lagu yaqaanaa hooyada, qofka la sixrayaa lagu yaqaanaa hooyada. Waa lagu sixray, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo, Qur'aan isa saaro iyo Qur'aan isa saaro. Runtii aniga ma aqaano qofka aniga sixirkan iisoo sameeyey, ma aqaano, laakiin maanta maalin aan ahayn oo ka shallaynayo qofkaas, maanta maalin aan ahayn oo aana garabkiisa la taagnayn oo ka shallayn doona. Haddaan dhintoon qabri gale xitaa qofkaas cafin maayo. Adduun aan ku cafiyo iska dhaafay, aakhire xitaa kuma cafinayo qofkaas. Rabo noloshayda inuu baabi'iyo, rabo awlaadeeda inuu iga dhex bixiyo, rabo inuu cariiri adduunyo igeliyo, magaceygii iyo sumcaddii iyo sharafta aan dadka ku lahay dhan inuu iga baabi'iyo. Heer waxaan marwayaa shaqadayda rigliga ahayd oo aan filmcodeyska aan ku aadayo cagajiid iyo walbahaar iyo walwal aan ku aadayo. Maxaa igu qasbay? Heer waxaan taaganahay daawo aan iskala tacaalo, Qur'aan aan iskala tacaalo, aan isku hanti beelo, nafteyda inaan ku hanti beelo, awlaadeeda meeshaan wax siisan lahaa. Maantana heer waxaa la marayaa hungurigeyga xitaa wax lagu soo sameeyo, hungurigeyga in wax lagu soo sameeyo. Dhibka la ii geysanayo dhib inta ku yaalla ma aha. Waa ku aamusay, waa ku sabray, waa ku sabray, kama hadlin, kama hadlin. Dad baa ani igu maqan, dad baa aniga rabaan inay dhulka ila wareejiyaan, dad baa rabaan in aniga dhan ay meel i fariisiyaan, dad baa inay kow iyo kurtub ii keenaan rabaan, laakiin Ilaahay ma dhihin. Ajashayda maalintay soo gasho unbaan dhimanaya aniga. Idaa jaaa ajaluhaa laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Awood nafqaadi hadee nafqaadis hadday tahay, Ilaaha iskale, Ilaaha naftaana siistay, asaan naga qaadi karo. Aniga dadkuma mashquulo, dad ma bahdilo, dad ma raaraaco, dad ma aragtay iskuma xiro. Heer waxaa la i gaarsiiyey in aan social media dhanba aan soo fariisan waayo. Waqtil xaadirkan aan idinla hadlaayo waa jaraynoyaa, gacmahayga waa ujeedaan. Waqtil xaadirkan aan idinla hadlaayo waa jaraynoyaa. Dhan walba cariiri liga soo geliyay, dhan walba oo social media ku saabsan cariiri liga soo geliyay. Qolkan studioga aan sameeyey, marna bulshadaan rabaa inaan wax ugu qabtay, marna TikToka liveka iyo waxaan TikTok xitaa waa gali la'ahay, TikTok xitaa waa gali la'ahay. Heer waxaa maroyaa niyadeyda ay ma aragtay walwal zaa'id ah ku abuuranto. Ilaahu adaa weyn oo waaxid ah, Ilaahu adaa ifka i keenay. Asxaabteydiyey, iisoo duceeya, ducaan idinka rabaa, ducaan idinka rabaa, iisoo duceeya. Waa dhibanahay, dhib xuna i haysto, dhib xun a i haysto. Ilaahay dhibkaan ha iga saaro. Allihii untaan u sujuudaa xilli walbaba Ilaahay inuu iga saaro. Waa u salaatuleylaan u istaagaa, maadaama aan hurdo haysanin, salaatuleylaan u taaganahay. Salaad subax weysadeedaan ku baxaa, weysadeedaan kusoo laabtaa. Ilaahayaan gacmahayga u horsadaa. Xanuunka i haayo ibni aadamka ilama qaybsan karaan, laakiin waa ii duceyn kartaan, waa hee ii duceyn kartaan, iisoo duceeya. Cadowga ii galay aniga Ilaahayaan ka jaasinay taas. Cadowga aniga i galay Ilaaha ka jaasinay. Maanta Qur'aan isa saar hadii la xitaa waxaan isku saar wallahi inaan ahayn. Naftaydii waa kula tacaalay, waa isku dadaalay, wax kastaan sameeyey, Qur'aan waa isku dhameeyey, alxamdulilah. Caafimaadna Allaan ka sugaa. Ee walaalahayga Soomaaliyeed, maanta adinkaa idin baahanahay, ducadiinaan u baahanahay. Iisoo duceeya, iisoo duceeya inuu Ilaahay rabuuskan iga dulqaado. Iisoo duceeya culeyskan isaaran inuu Ilaahay iga dulqaado. Waa idin baryaa, dhayalsanina hadalkayga. Dhibka iyo silaca aan ku noolahay anigaa dareemayo, cariiriga aan ku jiro anigaa dareemayo. Aniga dhan waa la isoo xirxiray, waa la isoo xirxiray. Maanta social mediaha waa soo fadhiisana, waa hadlaa, dandho ma hadli karo. Barnaamijyadii aan diyaarsaday, markaan diyaarsado studioga soo gal, isdhaho cabsi baasa Ilaahay maaragtay, cabsi baasa igu soo rogmayso, waa jaraynaa. Asxaabtayda markay dhahaan, "Haye Yackooma, ku imaana, wax ma kula duubnaa?" Waa jaraynaa. Maye, ma beri damba noogu dhiga aan leeyahay. Waxaa igu kalifay waa xanuun i haysta, waay xanuun i haysta waay. Ilaahay hanaga bixiyo dhibkaan, Ilaahay hanaga bixiyo.
Ilaahay ha naga bixi. Iisoo duceeyey asxaabay, iisoo duceeyey asxaabay. Maanta ducadiinaan u baahanahay. Maanta waa maalintan ducadiin u baahnaa. Cadow baasaan ii galay se Ilaaha ka jaasinayo. Cadow baa idaba dhigtay, Ilaaha ka jaasinayo. Heer aan waxaan maroyaa gurigeyga ka ordo, gurigeyga inaan ka cabsadan maroyaa, gogasheydii aan ka cabsado. Noloshay igu cariiriya, nolosha Allah ku cariiriya ayagana. Kuwii saan ii galay Ilaahay nolosha ku cariiriyo. Ilmahayga heeraan u shaqaysan waan maroyaa. Asxaabay, Ilaahaan tala saartay, ka sokowna adinkaa idin tala saartay. Iisoo duceeye, iisoo duceeye. Mar walbaba waxaan jeclahay adinka in idinka farxiyaan jeclahay, laakiin waa la ii diidan yahay, farxaddiyaa la ii diidan yahay. Bal fiiri waxa la igu sameeyey hungurigayga, waxa lagu sameeyey. Bal wax yar ila daawada.
Kaato asxaabta, Ilaahay idinku dhaarshay, bal fiiriya waxaan liigu sameeyey. Raashinkeyga beer aniga liigu talagalay oo raashin filinteerka la ii geliyey. Bal fiiri waxa ku yaalla, waxa ku yaalla daya. Kilidii waatanaan liigu talagalay, bal fiiri.
Bal fiiri, waa beerka aniga la ii karin lahaa oo filinjeerka ku jiray. Markii lasoo bixiyo hala kariyo la dhahay, waxaasaa lagu arkay. Beer iyo kili waxaasaa lagu arkay. Maxaa ka dhihi kartaan marka? Waa yahay waxyaabaha argagaxa igu riday. Bal fiiriya, Ilaah baa idinku dhaarshay. Ma qof islaam ahaa qof kaleeto islaam asaas u galaa? Ilaah baa idinku dhaarshay. Heerkaas baa liila gaaray, heerkaas baa liila gaaray. Ilaahayga idin unta ka cabsada, iisoo duceeya. Walaalkiinaan ahay oo idiin baahan. Xilli walbaba waa idinla farxi jiray. Kii murugsan waa ka farxin jiray, kii dhibaataysan dhibkaan la qaybsan jiray. Maanta anigaa dhibaataysan, dhibka ila qaybsada. Maanta waa maalintaan dhibaataysnaan idiin baahnaa. I garab istaaga, iisoo duceeye, iisoo duceeye. Ilaahayna khayrka dhanka uu jira hana waafajiyo.